Jamciyatul Cawn Alqaduum oo ka mid ah jamciyadaha khayriga ee ka howlgala dalkan Jamhuuriyadda Somaliland ayaa qalab caafimaad ku wareejisay xanaanada New Hargeysa ee kamid ah xanaanooyinka degmada Gacan Libaax. Waxaana halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta labada dhinac kala matalayay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta oo bisha 5 tahay waxaan u joognaa xarunta New Hargeysa si aynu uglaga wareegi lahayn qalabka caafimaadka ee ultrasoundka iyo BP-ga Jamcatu Cawn Alkhayriya. Doctor Anwar aada buu u mahadsan yahay siduu xarunta uga warhayo iyo qalabka caafimaadka ee ka dhiman uu keenay. Waxaan leenahay xaggaad ka soo saartay Ilaahay bedel khayr qabaha kugu bedelo. Waxaan faamiligaaga iyo adiga iyo dadka ka qayb qaatayna anugu mahadnaqanaa ka wasaare caafimaad ahaan. Waxaanana kula dardaarmanaa shaqaalaha caafimaadka inay qalabkaa ilaashadaan, ay ka warhayaan oo ummaddana ay ugu adeegaan. Marka waxaan dareensannahay inay bulshadu ay aada uga faa'iidaysan doonto qalabka, baahi weynna loo qabay, xaruntanna ay dee xarumo badan iyo population badan ay u shaqayso. Marka waxaan leenahay jasaaka Allah, Doctor Anwar.
Marka hore Ilahay baa mahad leh halkan inagoo caafimaad qabna isugu keenay bisha Ramadaan. Mar labaad waxaan u mahadnaqaynaa Jamciyat Alcawn Alkhayriya oo run ahaantii agabkan caafimaad maanta na soo gaarsiisay, iyagoo Alla khayr ha siiyey ay arrinkaa uu noo fuliyey amba uu inoo fududeeyey oo gacantiisa ay ka soo baxday Doctor Anwar Aljaraad, nin dhakhtara oo dadka Urdun ka shaqeeya ah. Markaa isagii faamiligiisa iyo caayadiisa waynu ducaynaynaa, barta ka soo saaran Ilaahay wax ka qabaa ugu bedelo. Waxaa kaloo halka ugu mahadnaqaynaa Jamciyat Alcawn Alkhayriya oo run ahaantii iyaguna mar kasta xarumaha caafimaadka la garab taagan wixii hiidyo hoobaa. Waxaa kaloo bartan iyaguna ugu mahadnaqaynaa wasaaradda caafimaadka, iyaguna qayb ka ah run ahaantii barnaamijkan, la-aantoodna aanay dhaqaaqdeen. Waxaa kaloo iyagana ugu mahadnaqaynaa dowladda hoose Hargeysa, iyaguna run ahaantii gacanta weyn ku lahaa. Waxaa kaloo iyagana halkan aanu ka bogaadinayaa shaqaalaha xarunta caafimaadka New Hargeysa oo run ahaantii baahidan ay maanta halkan aynu ku dabooshaan aynu isleenahay ay noqon doonto mid ay ku faa'iidaan, bukaanadana ugu shaqeeyaan, xarunta iyo ummadaba ay ku anfacaan. Marka insha Allahu intaa in ka badanba waynu kasii badin doonaa. Jamciyatu Cawn Alkhayriya, shukran jasiila lakum, نحن مبسوطين، نحن مبسوطين بتعاونكم، الحمد لله رب العالمين. السلام عليكم.
Anigoo ku hadlaya magaca Jamciyadda Cawn oo ah jamciyad ka howlgasha halkan iyo Urdun iyo meelo kaleba, jamciyadduna badanaa ka howlgasha adeegyada caafimaadka hadday noqoto iyo adeegyada waxbarashada iyo adeegyada kale arrimaha bulshadaba. Mashruucana wuxuu noqon doonaa mashruucii ugu horreeyey ee lagu bilaabo adeegyada caafimaadka ee loo fulinayo meelaha xanaanooyinka ama MCH-yada loo yaqaano, oo ah badanaa si loo yareeyo maternal mortality rate, waxaan leeyahay dhimashada muraaca iyo hooyada iyo waxaa dhalaankaba. Marka waxa kale oo aan aada u sameynay oo qalabkan ku wareejinay dowladda hoose iyo wasaaradda caafimaadka, oo noqotay halkan New Hargeysa MCH xaruntii ugu horreysay aynu ku bilowno nidaamka, annagoo insha Allah inta sanadkan gudaheeda doonayna ilaa 10 MCH oo kale ama ka badanba inaanu qalabkan aanu gaadhsiino. Weliba qalabkan waxa ugu muhiimsan baahiyaha ugu weyn loo qabo ee xanaanooyinka u qabaana waa ultrasoundka. Ultrasoundkuna muhiimadda aynu leeyahay hooyada u leeyahay aada uga dharagsannahay. Insha Allah waxaan doonaynaa wada shaqayn dhow inaan la yeelano hay-adaha dowladaha iyo kuwa dibadahaba. Aad baa idin salaamaya sida fiican inooga guddoonteen.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waxaan u mahad celinayaa martida halkan noogu timid, hadday wasaaradda caafimaadka tahay, dowladda hoose iyo qolada maanta ultrasoundka noo keentay. Aad baad mahadsantihiin. Waa aad wax loogu baahnaa buu ahaa. Xanaanadani aad ayay ugu baahnayd in ultrasound loo keeno, waayo hooyooyinka yimaada aad bay badan yihiin. Waad mahadsantihiin, shukran.
الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. في هذا اليوم الخامس من رمضان المبارك، من شهر الخير والعطاء والبركة، نحن هنا في هذا المستوصف الطبي من مستوصفات الأمومة نيو هرجيسة في منطقة هرجيسة في أرض الصومال، بمعية البلدية ويمثلها الدكتور أحمد، ووزارة الصحة يمثلها الدكتور محمد جمال، ومن جمعية العون الدكتور أحمد والطاقم طاقم الصحة. جئنا هنا ضمن مشروع منصة الاكتفاء وجمعية العون لتجهيز المستوصفات الطبية، وخاصة مستوصفات الأمومة، حيث يوجد 53 مستوصف أمومة، يوجد منهم فقط 12 مستوصف عنده ال ultrasound وبعض الأجهزة الحديثة، وهم يعانون جدا في هذا الموضوع. فضمن الحملة إن شاء الله يعني نسعى إلى تجهيز 10 مستوصفات طبية في kit الولادة وأجهزة التنفس وأجهزة الضغط وال ultrasound والميزان والأجهزة الأخرى إن شاء الله عز وجل. نسأل الله عز وجل كل من ساهم وكل من قدم والفريق الطبي وإخواننا في جمعية العون وفي البلدية هرجيسة وفي وزارة الصحة، ونشكر كل من قدم، وخاصة في هذا المستشفى كان هذا المستوصف الدكتور أنور جراد وذريته، نسأل الله منا ومنهم القبول، والحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وجزاكم الله ألف خير.
Maxamed Amiin Axmed, warbaahinta Dayba, magaalada Hargeysa.